الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Soomaalida iyo meherka. Run ahaantii ereygan ama hadalkan Soomaalida iyo meherka waa arrin in badan dumar ah ay yaqaanaan marka ay timaaddo ragga Soomaaliyeed iyo meherka guud ahaan. Marka Soomaalida iyo meherka waa maxay? Macnaha raggii Soomaaliyeed waxaan ka dhigayaa inay Soomaali matalaan. Marka ragga Soomaaliyeed, su'aasha waxay tahay, horta meherka ma bixiyaan? Ragga Soomaaliyeed siday u badan yihiin ma yihiin dad meherka bixiya? Su'aashan waxaan u leeyahay waxay tahay, intaasoo gar ama intaasoo arrimo ku saabsan qoys ayaan goobjoog u ahaa, cabashooyin tiro badanaan goobjoog u ahaa, garar tiro badanaan goobjoog u ahaa, muxaadaraad badan oo aan sameeyo haddee intaasoo kun ah ayaa jira oo dabcan ku jira social mediaha. Waxaan arkay markay timaaddo meherka, ragga Soomaaliyeed in Ilaahay u naxariistoo yar ma ahane, inta kale ma bixiyaan meherka. Siduu doonaba ha ahaado, wuxuu doona marmarsiyaha ka dhigto. Mid marmarsiyo ka dhigta ma ku furaayo, ma fahmaysaa? Kuma furaayo, ma rabta inaan ku furo, macnaha dhicitaankii iyo balaayo markay dhacda, yacni meherkaada cafi. Had macnaha xaq ha lahaado, ha gardarnaado, ha saxsanaado, muhiimaddeenna ma aha. Mid waa saas. Midna sida meherka loogu leeyahay loogu leeyahay oo la dhintaa, markaasaa carruurtiisa ama qaraabadiisa waxayna soo weydiiyaan asagoo dhintay, deentaasaa lagu lahaa, meherkaasaa lagu lahaa. Haddii isbiixda la soo dhaafayay, su'aashaasoo kale way ii timid. Qolo kale sida meherka loogu leeyahay loogu leeyahay loogu leeyahay, marka uu naag kala guursado ayaa gabadhii ay kacdaa, ima seertaa, dhahdaa meherkayga ima siinin iyo wixii la midka ah. Markaasuu halkaa la soo istaagaa asagana. Macnaha waa cillado soo lalaabtay, dhinac walba ha u jiraan, nooc walba ha u imaadaan, laakiin waa arrin jirta. Nimanka Soomaliya horta meherka ma bixiyaan. Marka inta aan qiyaasi karo ama aan ogahay, waxaan dhahayaa in Ilaahay u naxariisataa bixisa, in yaraa bixisa. Dhaqan waxaan leenahay asal ahaanba ka duwan dhaqannada waddamada Islaamka ah, shucuubta Islaamka qaarkooda dhaqannadooda mid ka duwanaan leenahay, oo ah qaar shucuubtaasi ka mid ah waxay leeyihiin marka la guursanayo meherku wuu wataaba. Marka wuxuu guursanayaa isagoo meherkii wata. Guurka markuu meherka saa u dhaco, nikaaxii dhacay, waa kana uu bixinaya meherkii, meherka markiiba uu bixinaya. Ama waxaa jira dad badan ama mujtamaceena sida badankiisa uu yahay, mar alle marka uu guursanaayo kumaba tashanayo wax meher la dhaho, afkaa laga sheegaa. Mar alle marka guurka uu dhaco, la dhalo hal, labo, saddex, afar, inta 20 la dhalo, oo haddee kaali arag nolosha ay tahay, ayaa furitaan markuu dhaco waxaa lagu fakarayaa meherkii. Marka la kala tagaayo unaa muhiimadda meherka ay tahay. Macnaha waxaa naga dhaadhacsan ama aan leenahay oo meherka ay weydiinayso waa maxay? Maa naga kala tagnay? Ha, macnaha waxaa la yaab xataa leh, qofkan diyaar uma ahan inuu meherka bixiyo ilaa iyo marka la kala tagaayo ma ahane. Marka caqliyaddaasaa jirta. Su'aashaasi marka jawaabta idinkaa idinka rabaa. Maxaad goobjoog u ahayd? Maxaad adiga la kulantay iyo wixii la midka ah? Aniga waxaan la kulmay niman badan meherka inaynan bixin, niman badan inay u arkaan meherka inay bixiyaan oo keliya marka ay tahay laga rabo marka uu furaayo gabadha, inta kale xaq uma lahan gabadhan wuu qabaa soomaan, ma furaayo, meherka xaq uma lahan iyo wixii la midka ah. Ilaah idin barakeeyo. Intaasaan rabay inaan baraarujiyo. Meherka bixi inta aad nooshahay, meherka bixi intaad awooddo, meherka bixi. Midda kale, lacagtaad ku guursanaysa horta meherkaada bixi, deenta lagu leeyahay bixi horta kow. Nacam, waa sidaas. Inta aadan mid kala guursan meherka bixi. Ka hor inta aadan damcin mid kale inaad guursato, deen ayaa lagugu leeyahay. Ma og tahay inay deen tahay? Mise waxaad u malaynaysaa oo keliya marka aad rabooto inaad furto keliya in deentaa lagaa rabo? Hadda waxaan sheegay isbuucii hore in la i weydiiyey su'aal ahayd nin dhintay carruurtiisa ay raadinayaan meherka cidday siin lahaayeen, ma ayadaan siinaa, ma ka bixin karnaa haddeertaan, mise asagaa un laga rabaa iyo wixii la midka ah. Laakiin haddadan aan videogan edit garaynaayo, haddadan videogan aan edit garaynaayo, saacaddan hadda la joogo, waxaa laga soo wareegay videogan xilligan duubay iyo haddeertaan taqriiban hal week, Haddaysan ka badnayn. Maamo dhimatay ayaa meherkeeda la leeyahay ma loo sadaqeeyaa? Hadday muxuu ahaa isbuucii hore nin dhintay oo carruurtiisa ay raadinayaan meherkii inay asaga ka bixiyaan iyo in kale, mise waa wax xaq asaga saaran iyo wixii lamidka, su-aashaasay jawaabteeda raadinayeen. Laakiin haddeertaana maamadii aa dhimatay, meherka ninkii ma siin, marka ma u sadaqeeyaa mise carruurtan aniga aan dhalay oo ayada ii dhashay ayaan siiyaa? Macnaha meherkan la iska haysto waa maxay? Meherkan la iska sugaayo oo la haysto aan la dhiibayn maxay tahay? La sugaayo qofkan imaa inuu dhinto wa imaa in la furo. Maalinta aad qofkan guursanayso, maalintaasi ayay xaq u leedahay inay qaadato. Ma ahan miya? Ma awoodid miya? Marka ugu horrayso, fursadda ugu horraysaad hesho oo lacag Ilaahay gacantaada soo geliyo ayaa lagaa doonaya inaad bixiso. Maxaa ayadaa iskale? Waa xaqeeda, Allah ayaa siiyey. Ogow marka xaqaasi, fadlan ha ka gaabin, jooji. Adigoo deen lagugu leeyahay, lacag lagaa rabo, meher gabar kale ku saaran yahay, adoona meherkii bixin inaad raboonayso mid kale inaad guursato. Dabcan ragga qaarkiisa ula jeeda hadday iswaasho waan furaya meherkeedana, maxaan ku dhahaye, isku furaan leeyahay, wixii la midka ah. Ilahay aan naga baqno deentaasi aadka u weyn, sidaan u bixin lahayna aan ku dadaalno. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.